Ciyaal weero, kooxo dhac geysta iyo shakhsiyaad xilliyada qaar fuliya dilal qorshaysan waa caqabadda ugu horreysay ee haysatay shacabka ku dhaqan degmada Heliwaa, gaar ahaan waaxda Bedel Wanaag. Sidoo kale waxay shacabkaasi cabasho u gudbiyeen maamulka degmada, taasoo ahayd in loo furo jidad hor leh, dhibaatooyin iyo amni darana ay kala kulmayeen. Waxaa adkaatay in meydka la bixiyo, sidoo kale hooyo foolanaysa labado. Xilliyada qaar way adkayd mootobajaajka iyo gawaarida kale inay halkan soo galaan, taasoo ay sifo ugu dhiganayeen in meeshaasi ammaan darre ay ka jirto. Cabashadooda kadib maamulka degmada Heliwaa oo ay gaartay waxay ku kaceen maamulka in wadooyin horleh loo furo. 6 ka mid ah wadooyinka soo gala degmada Heliwaa ayaa dadkaasi loo furay, ilaa haddana shaqadeeda ayaa socota. Waxayna maamulka sheegeen waqtiyadana soo aadan in wadooyin kaloo hor leh dadkaasi loo furi doono si isku socodka dadka iyo gaadiidkaba ay u fududaato. Waxaana sidoo kale shacabka iyo maamulkaba ay ku wada ballameen ka shaqaynta ammaanka degmada Heliwaa. Waxaana sidoo kale furitaanka waddadan maamulka degmada Heliwaa garab ku siinayay maamulka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dadka markaasi shaqadan loo qabtay ee ku nool waaxda Bedel Wanaag ee degmada Heliwaa ayaa muuqaal baahiyaha la hadlay, dareenkoodana gudbiyey, waxaana ay sheegeen in wadooyinkan hadda loo furay loo saaraya jaay, isla markaana dhankooda ay hay-adaha iyo maamulka degmadaba kala shaqaynayaan sidii ammaanka u xasili lahaa.
Waa u jeedeen, waxaa la furay ilaa iyo 4 waddo oo qaarna jiif yahay, qaarna toos yahay. Waxaa noo dhiman waxyaabo kale oo yaryar, ayagana waxaan leenahay waa la dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaan u baahannahay inaan inta hartay dhammaystirno oon iska kaashanno.
Waa soo dhowaynaynaa waddooyinkoo xiran, waxyaalaha badan ay keeneen oo amni darraday qayb ka yihiin. Marka sidaas darteed waxaan rajaynaynaa in amni darrada waxaas dhan laga gudbi doono, maadaama jidadka ay noo furmeen, bilicdii deegaankuna ay soo naqon doonto, ay naqon doonto waddadu waddo waxay ahayd bilic san.
Waxaan ka mahad celinaynaa waddadaas xiriiriga iyo dhibaatada nagu hayday iyo tuugada iyo dhibka oo nagala falay, intaasaa uga mahad celinaynaa.
Waxaan u joognaa wax badan oo bilo badan aan sugaynaa, hal maalin gobolka Banaadir iyo degmadaba noogu qabteen.
Xogayaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in shacabka ay ka dalbanayaan la shaqayn wanaagsan, isla markaana ay ku howlan yihiin furitaanka wadooyinka kale ee soo gala degmada Heliwaa.
Waxaan furnay 6 waddo, waxaa ku xigi doona waddooyin kaloo ayaguna fara badanoo ilaa iyo 10 ah. Waxaa ku xigi doona Carakaawo. Waa waajib nagula leeyahoo noola idmaday inaan u shaqayno shacabkayna waxuu ahayaa degan degmada.
Miro Salaad Dhuxulo waa gudoomiyaha degmada Heliwaa ee gobolkani Banaadir. Shacabkii halkan ku sugnaa ayuu la hadlay dhankiisa.
Waddooyinkan waxaan kaliya idin ballan qaadi karnaa waxay tahay inaanaan joojinaynin, inaan waddooyin fiican reer Gubacol u samayno oo dad istiraatiijiya u degan oo ummadda lamid ay noqdaan. Cabashadiina waa nagu soo noqnoqotay, hadday ahalad amni hadday ahalad waddo. Waxaan u malaynayaa maanta iyadoo Maarsa ah haddana Ramadaan ay tahay inaan ka jawaabnay qayb ka mid ah. Annaga raalli kama noqon karno hal mitir oo wadda oo la dhisaayo. Waxaan u malaya warkaas inuu cad yahay. Waxaa noo haray oo sida uu dhaqsiyaha badan rabnaa inaan insha Allahu qabanno inaan carrakaawo saarno waddadan. Cabashadiinna waxaa ka mid ahaa dhaweyihii waa soo geli waayey, mootadii waana diiday, umulihii waa la wadi waayey, meydkii waa la qaadi waayey. Intaasba waxaan rajaynaynaa in xalkeeda uu bilaaw yahay.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, degmada Heliwaa,